Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam lalaa qaliga meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysan, ilaa caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada, see tihiin maanta? Insha Allah biidnillaah waxaan isla tali doonaa go' sariir laba nafar ah. Go' sariir laba nafar ah ayaan isla tali doonaa. Maradan meesha ii taala waxay dhan tahay cabirkeegu waa marooyinkii go-yaasha loogu talagalay duraaxadaha in laga dhigto. Markaa waxay dhan tahay cabirkeegu taqriiban 3 yaardi iyo badh ama 3 mitir iyo badh bay dhan tahay. Waxaan ka goosan doonaa inta aan ka dhigin doono barkimada amba makhadada oo aan saartay 30 inji. 30 inji ayaan saartay, 30 inji ayaan ka goosan doonaa. 30-ka inji ayaan ka dhigan doonaa makhadadaha. Waanad ka yara badsan kartaa haddii makhadaduhu ay aada usii dhaadheer yihiin, aduu taqriiban ilaa 32 okay bay kugu yihiin, laakiin hadda ani 30 inji ayaan ka goostay. Balarka ana waxay noqonaysaa ilaa iyo 23 ayay dhan tahay. Kabacdi sasan usoo dhiganaya. Labadii makhadadoodba sidan ay ku dhan yihiin oo afar jeer bay marada isku laaban tahay. Waan kala furayaa dhammaantood. Waad isku daysan kartaa dhinacaasi imika aan kala furayo, oo waxaad kala furi kartaa hal meel oo dhinac ahaan way iskugu kaa xidhnaanaysaa, laakiin afartaba waan wada furay. Mid waa taasi, midan kalena imikaan kala furayaa. Kabacdi markaan saa sameeyo, mid ahaan waxaan ka dhiganayaa midii hore halkaa dhigtay, labadoodiiba saasaan isku soo duldhigayaa. Waxoogaa mid baan yara gaabinayaa oo aan ka goyn doonaa intii aan kusoo laabi lahaa xagga sare. Kabacdi saa markaad yeeshid, balarka waxaan u maleynayaa inay waxoogaa saaid ku dheertahay mogta. Marka waxaan sameynayaa inaan inta yar iska jaro. Waxaan iska jarayaa taqriiban, maadaamay ahayd ilaa iyo 24 inji, waxaan iska jarayaa 22 baan ka dhiganayaa. Markaa labada inji siyaadada waan iska jarayaa. Hadda meel yar oo toosan bay igu hagaagtay. Markaa intaa siyaadada waan iska jarayaa. Markaan intaa iska gooyo, xoogaa way yara dhuubnaanaysaa. Hadda waa kaani labadii maro mid ahaan waan jaray, laakiin kamaradan ii shaqeyn, laakiin iminkaan tusaya. Waxay dherarkeygu ahaa 30 inji sooma? 30-kii inji 6 inji baan goostay, 6 inji ayaan goostay. 24 ayaa isoo hadhay. 6 inji ayaan goostay. Markaa 6-dii inji markaan goostay, laba dhinac ahaan baan ka jaray. Markaa labada dhinac baa isdul saaran, 6 inji baan ka goostay. Hadda waxaan sameynayaa qaybtii tolmadaan imaanay, waan laabayaa. Xaggan aan laabaya waxa weeyaan laba qaybood baan laabi doonaa. Midii aan barhka ka jaray iyo barhkii aan ka jaray laftirkiisa oo dhinacaan laabi doonaa. Minaa mintii yarada 6-da inji ahayd iyo xaggii aan ka jaray ayaan laabi doonaa. Waa kaas xaggaas aad ujeedaan, qayb ahaan baan ka laabi doonaa. Ta kalena waxa weeyaan tii labada gaabnayd weeyaan, labada maro tii gaabnayd weeyaan intan ka jaray. Labadaa dhinac baan laabi doonaa. Mid walba labadeeda dhinac afar xaba ayay noqonaysaa. Labadii sidaas markaan u laabay, waxaan sameynayaa, waxaan isduldhigayaa barkimooyinkii baan isduldhigayaa. Macnaha labadii maro ayaan isduldhigayaa, tii gaabnayd, tii dheereyd. Markaan saa isku duldhigo, afarta dhinacba waan soo wareejinayaa. Afarta dhinacba, saddex, cafwan, saddexda dhinacba waan soo wareejinaya. Dhinac waa dhinaciid ay ka furnaanaysayba, laakiin saddexda dhinac ee kale ayaan isku soo xidhayaa. Saasaan isugu soo wada xidhay dhammaantood. Markaan saddexdooda dhinac saa usoo wareejiyo, hadda kii saddexaad baan wadaaye, ayaa waxaan sameynayaa marada kalena inaan duldhigno. Hadda waa kan. Markaan saddexdii dhinac xidha, maradii baan soo qaatay. Maradii aan dhinaca gaaban ka jaray xagga dheer baan ku qabanaya, sidaad ujeedaan. Saasaan ugu dul xidhaya. Kabacdi markaan saa ugu dul xidho, waan laabi doonaa, saasaan usoo laabi doonaa. Maradu 6 inji bay ahayd maaha aan ka jaray? Markaa inta kale ku hadhayna dee 6 inji bay noqonaysaa. Adu laba isleeg baan ka dhigayaa. Maradana saasaan u duldhigaya. Gacantaada saa u gelinaysaa. Kabacdi marka saddex gacan farood meelahaas markay dhinac noqoto, dhinaca kalena saddexdeedaas noqoto ayaad laabaysaa. Almuhim waxaanad ku garanayn, waad isleekeysiinaysaa.
Kabacdi dhinaca markaan saa usoo dhammaystiray, qaybtii kale ayaan haddana isku xidhayaa. Qaybtii kale ayaan sidoo kale iyadna isku xidhayaa. Waxaan sameynayaa maradan isduldhigaya iyadna sidii caadiga ahayd. Markaan isduldhigo, saddexda dhinac baan iyadna kasoo wareejinayaa. Saddexda dhinac markaan iyadna kasoo wareejiya, isla sidii unbaan marayaa. Go-a isaga wax hawshiisa waxa weeyaan keliya hata inaa labada dhinac la laabo, labada dhinac ay duntu ka fagmaysa inaad laabtid weeyaan. Markaa galalka barkimooyinkana iyagna intaas saasaad u tolanaysaa. Markaa saasay kuba dhamaystirnaanaysaa go'i. Markaa saa u kor tolatid, barkimooyinkiina saa u tolato, okay waay, bas wax kaa dhiman ma lahan. Haddaba kan qaybtii saddexaad ayaan sidaa ku tolaya. Markaan sidaa saddexdaasi u tolo, dhinacanna isla sidii tii camal baan sameynaya. Maradii baan soo qaadanaya, waan duldhigaya. Horta ugu horeyn waan isku xidhaya. Markaan isku xidho, waan isku soo laabaya. Markaan isku xidho, waan isku soo laabaya. Micnaha geerkaad iskaga xidhay waa inuu soo gaadho geerkan gaaban. Geerkan gaaban ee gacanteedu tataabaneyseen laabay waa inay soo gaadho geerkaad iskaga xidhay. Markaa way isleegyihiin weeyaan. Si waadaxa arkeysiin ood fahmaysiin baan rajeynaya, insha Allah biidniillah. Waa kaas, si waadaxaad qaybtan kuli loo arkaya. Saa markaan dhaho, waa kaas, waan isku xirayaa. Channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Hadaad hore u joogtayna, like dha videoga, inoona sii share garee. Aad ayaad mahadsan tahay. Wixii fikradana, insha Allah biidnillah, qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Waxaad jeclaan lahaydeen inaan soo sameyno, insha Allah, qaybta commentiga nagula soo wadaaga, nala soo share gareeya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan soo gelin doono. Hadda waa kan, qaybtani saasay ku dhammaystiran tahay. Waan soo dhamaystiray labadii barkimoba mid ahaan. Haddaba waxaan rabaa inaan dhinacyada ka tolo. Waan wax badan baa la tolaa, laakiin aan in yar uma ka tolayaa si aan nii tuso. Haddaad u baahatiin inaad dhinacyada dawaar ka dulmarsatidna, aad ka dulmarsan karto, iyadoo micnaha sidaa u rogan. Aan rabaa afarta kaftiinba inaan tolo. Wax yar baan ka tolaya, aduu aan helo inji dhanin, laakiin waad ka badsan kartaa. Haddaba kaas, wax yar baan ka tolaya, laakiin waa ka badsan kartaa. Maradood markay ballaarantoo kale ay qurux badan tahay inaad wax badan aad kasoo kacdo, laakiin barkintan okay baani maradeyda ku tahay. Barkinta aan u tolayo oo cabir ahaan kama ballaadhna. Markaa waxaan sameyneysaa in yaroo keliyaata ayaan ka tolaya, si micnaha dhow adigu hadday kugu ballaarato ama aad uguba tala gashaba aada u tolato oo ay kuugu sahlanaato. Saasaa loo dulmariyaa afarta kaftiinba, saasaad u dulmarinaysaa, si yaro qurux badan bay markaa ku noqonaysaa. Okay, taasi afartii kaftinan marinay saasaan ku dhamaystiray. Inta kale iyada waxba ma marinay, sideedaasaan ku daynayaa. Markaan labo barkimo ayaan ku baroobeyn doonaa, waan tusi doonaa siday noqoto. Hadda waxaan sameynayaa go-i baan soo qaatay. Labada dhinac, laba afar gaftin buu leemayno. Laba dhinac waa caadi oo originaalkiisii oo wax tolma uma baahna, laakiin laba dhinac baa tolmo kaaga baahan. Waa labadii dhinac ee laga jaray eed xagga maqdada ka jartay, marka marada laguu soo jarayana aad ka jaraysid. Marka labadaa dhinac baan iska laabi doonaa, labadaa dhinac ayaan laabayaa.
Okay, qayb ahaan ayaan sidaasi kusoo dhammaystiray, sidaad ujeedaan. Marka dee laabisto iska macruuf, qaybta kalena saas isaga soo laabanaysaa. Go-ii sariirta amba gal furaashkii amba duraaxadii saasay kugu dhammaystiran tahay. Waa kana hadda waxaan ku baroobeeyey sariir. Sariirta aan ku baroobeynaya waa nafar iyo badh, way yar tahay, laakiin macnaha waa ina tusayaan sida kusoo baxday. Waa tan tii dhinacyadan ka talay, tii kalena caadigiina waa na tusaya iyadna sidoo kale.
Labadii barkimoba saasay kusoo baxeen, aad arkeysiin tii kale iyo tii kale farqiga udhexeeya. Haddii lasii ballaadhiyana kasii qurux badnaanaysa. Marka insha Allah biidn illah videoga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr badan baan ii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.